አንወጣም ከዚህ ጉዳይ ውስጥ አለ። ይሄ ፍትህ ስርዓት ውስጥ በርካታ ሰዎች ካላግባብ ይታሰራሉ። አይጠቅመንም፣ አይጠቅምም ይሄ።
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida kala fadhiga baarlamaanka dalka Itoobiya oo maanta aada xasaasi u ah ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyadoo loo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, halkaana su-aalo aada u cajiib ah lagu weydiiyey. Sidoo kale maleeshiyaad ayaa dad fara badan ku xasuuqay gobolka Wolega ee deegaanka Oromiya, halkaasoo dad aada u tiro badan lagu laayay. Maleeshiyaadaan haybtooda la garanayn ayaa ku xasuuqay dad rayid ah gobolka Oromiya. Sidoo kale xooga Tigrayga ayaa kusoo daabulaya ciidamo aada u tiro badan gudaha Axmaarada, iyadoo deegaanka Kobo la sheegayo inuu dagaal ka qarxay ugu dhexeeya ciidamada milatariga iyo xoogaga Tigrayga. Dad rayid oo aada u tiro badan ayaa kasoo qaxaya galbeedka gobolka Oromiya oo ah qoomiyadda Axmaarada, iyadoo dadkaasi ay yimaadeen magaalada Addis Ababa. Maayarka magaalada Addis Ababana ay ugu baaqday dadkaasi in laga saaro magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da bisha labaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, xoogaga Tigrayga ayaa kusoo daabulaya ciidamo aada u tira badan gobolka Axmaarada, sida laga soo xigtay warbaahinta ka howlgasha gobolka Wollo. Ciidamo aada u tira badan oo ka socda waqooyiga dalka Itoobiya oo ka tirsan xoogaga Tigrayga ayaa lasoo sheegaya deegaanka Kobo inay dagaal xoogan kusoo qaadeen, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay hubka noocyadiisa kala duwan laga maqlayay gobolka Wollo. Deegaanka Kobo oo deegaanadii horey looga saaray xoogaga Tigrayga ayaa hadda martigelinayay dagaal khadhaadh. Xoogaga Tigrayga ayaa la sheegay inay ciidamo aada u tira badan soo dhoobeen gobolka Axmaarada, ayna gudaha usoo galeen. Qowmiyadda Axmaarada ayaa qayladhaan aada u ballaadhan ka muujisay ciidanka Tigrayga ee kusoo qulqulaya gobolka Axmaarada, iyadoo dowladda federaalku ay ka dhuur sugayso wadahadalka u socda xoogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka. Gobolka magaalada Kobo ayaa lasoo sheegaya in hubka noociisa kala duwan laga maqlay, hase yeeshee halkaasi waxaa ku sugan maleeshiyaad aada u tira badan oo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada oo xoogaga Tigrayga lasoo sheegaya inay halkaasi kula dagaalamayaan. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaa la garanay jawaabta ay ka bixin doonto ciidanka Tigrayga ee dib usoo galay gudaha gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada oo ahaa gobolkii dagaalka badan uu dowladda federaalka iyo xoogaga Tigrayga ku dhex maray ayaa hadda laga baqayaa mar kale inay xoogaga Tigrayga gudaha usoo galaan. Xoogaga Tigrayga ayaa dhowaan wacad ku maray dagaalka rogaal celiska ay qaadi doonaan inuu noqon doono dagaal aan la maahdin doonin, dowladda federaalkana gebi ahaanbaa meesha lagaga tuuri doono, ayagoo wacad ku maray inayna dagaalka labaad ee dhici doona inaan lagu kala bixi doonin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta ka qayb galay furitaanka ee baarlamaanka dalka Itoobiya. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa kala fadhigan horey uga codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu kasoo qayb galay si uu uga jawaabo su-aalo muhiima oo baarlamaanka dhexdooda ka guuxaya, si uu uga jaahil bixiyo. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha oo aroornimada horebaysa soo xaadiriyay kala fadhigii baarlamaanka ayaa wakhtigii saa usoo fadhiistay waxaa su-aalo degdega ku bilaabay xildhibaano ka tirsan qowmiyadda Axmaarada oo xildhibaanada codsaday ah baarlamaanka in ra-iisul wasaaraha loo keeno si uu uga jawaabo arrinta cakiran ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah xubnihii muhiimka ah ee lasii daayay xooga TPLF ee dowladda federaalka sii daysa iyadoo la socodsiinay baarlamaanka dalka Itoobiya, uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee gobolka Tigreega iyo asaasihii xooga Tigreega ninka lagu magacaabo Nega, ayaa laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya meesha ay ku dambeeyeen iyo heshiiskii lagu sii daayay waxaa ka midha dhalay. Xooga Axmaarada ayaa waxay codsadeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya isaga TPLF meesha wax u marayo, TPLF dagaalka qadhaadh ay ku hayso gobolada Canfarta iyo Axmaarada iyo sii dayntii madaxda TPLF sida uuna waxba ka dhalanin TPLF madaxda loo sii daayay, sababta ay TPLF dagaalka u joojin waayeen.
Hadday TPLF iyo dowladda wadahadal dhex u socda lagu sii daayay xubnahaasi, maxay TPLF u hakin waayeen weerarada khadhaadh ay ku hayaan qoomiyadaha Canfarta iyo Axmaarada? Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya xildhibaano soo jeediyey arrin muhiima ayaa soo jeediyey inuu ra-iisul wasaaruhu yahay geesiga Itoobiya, uuna noqday ninka ku dhiiraday inay Tigray lala dagaalamo. Tigray qabkoodii iyo awooddii ciidan ay haysteen ninka baabiiyey uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed yahay, arrintaana loogu mahad celiyo, Abiy Axmedna uu mudan yahay inay bilaad sharafeed la siiyo, iyagoo xildhibaanaha soo jeediyeen inuu Tigrayga baabi'iyey, uuna awooddii Tigrayga ay dalka Itoobiya ku haysteen iyo quwaddii iyo hubkii milatariga ay haysteen uu gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu yahay geesiga cagta mariyay, Tigrayguna hadda lafacayeen qoomiyadaha kale ee Itoobiya cid ay qabsan karaan iyo cid ay awood ku maquunin karaan ayna jirin. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay wax ayna ogeyn oo qarsooni inuu jiro, isagoo sheegay inuu cadaadis heer caalamiya jiro, isagoo sheegay inay maslaxa ku jirto in lasii daayo wadahadal lala gali karo xoogaga mucaaradka ee aada u hubaysan, welina uu socdo wadahadalada u socda xoogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya, lana rajeynayo inuu midhdhal aada u ballaadhan ka dhasho dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiyana xal loogu helo, kolay ahaataba ilaa xabad joojin laga gaadho, dhiiga qubanaya si uu loo joojiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay baarlamaanka dalka Itoobiya inuu Itoobiya ay u socota wadadii nabadda, lagana shaqaynayo si xal waara looga gaari lahaa dagaalada khadhaadh ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, isagoo baarlamaanka u sheegay inuu dalka Itoobiya intiisa badan dhiigu qubanayo, dhaar kastana dadka rayidka loo leynaya sida xoolihii, isagoo sheegay inaan loo kala aabalyeelaynin dadka shacabkaha dilka loo geysanayo. Sidoo kale, maleeshiyaad aada u hubaysan oo la garanaynin haybtooda ayaa gobolka Walega ee deegaanka Oromiya waxay ku laayeen dad aada u tiro badan oo rayida, halkaas oo ah ka tirsan deegaanka Walega ama gobolka Walega, oo beryihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan ay ku dhex marayeen milatariga dalka Itoobiya iyo xoogaga Oola. Shacab aada u tiro badan oo laga soo qixiyey gobolka Oromiya oo ay haybad ahaan kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa soo buux dhaafiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Shacabkan aadka u tira badan ee laga soo qixiyey gobolka Oromada ayaa hoy ka soo dhigtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Hase yeeshee, naagta maayarka ka ah magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa booliska amar ku siisay inay sida ugu dhaqsaha badan dadkan magaalada ka saaraan, ayna dejiyaan dhul aan magaalada Addis Ababa ka tirsanayn. Magaalada Addis Ababa ayaa la arkaya dadkan rayidka oo aada looga daabulayo gaadhiyada noocyadooda kala duwan, basaska, looriyada lagu daabulayo. Hase yeeshee, dadkaasi weli hoy ay degaan lama siinin, meel ay degaanna lama dejinin baa la yidhi. Gaadhiyada ayaa wadooyinka ku xaqayaalay, sidaa laga soo xigtay warbaahinta ka howlgasha magaalada Addis Ababa. Qowmiyadda Axmaarada ayaa inta badan lagu xasuuqay gobolka Axmaarada, iyadoo qowmiyadaha kale ee qowmiyadda Axmaaradu ay dhex degtay ay si gaar ah u beegsanayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa abaartii kasii daraysaa maalinba maalinka ka dambeysa, iyadoo la sheegay abaartaasi hadda inay u cagajiidatay ama ay u cagafuratay dhanka macaluusha dadka rayidka. Dadka rayidka ayaa hadda xaaladii ugu khatarsanayd wajahaya, iyadoo dhowaan ahayd xoolaha si loo badbaadin lahaa. Hase yeeshee, dadka rayidka ayaa hadda xaalad cakiran wajahaya, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay weli abaabulkii gargaarka ay halkeedii kasii wado. Hase yeeshee, dadka rayidka ayaa hadda xaalad khatara wajahaya la yidhi. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.